Safiirkii hore safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xilkii ku wareejiyey safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Suldaan, wuxuuna halkaasi uu ka mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo dhammaanba shacab weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen muddadii uu safiirka ka ahaa dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu u mahad celiyey safaaradaha ku sugan Jabuuti ee ay xidhiidhka wada shaqeyneed ay dhex maray muddadii uu Jabuuti ku sugnaa. Waxaa kale uu mahadcelin ballaadhan u sameeyey una mahadnaqay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, uu ugu horeeya safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Jabuuti, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Suldaan, wuxuuna halkaasi dardaaran ku siiyey inay si wanaagsan ula shaqeeyaan safiirka cusub ee safaaradda Somaliland ee Jabuuti loo soo magacaabay, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakusi, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddadii uu la shaqeeyey.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan runtii doonayaa inaan ka salaamo ana mahadnaqna u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo xukuumaddiisa. Runtii intii aan joogay Jamhuuriyadda Jabuuti oo si fiican wada shaqeyn wanaagsan xukuumadda naga dhexaysay, haday noqoto labada dal xiriirkii ka dhexeeyey Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloo iyagoon halkan u mahad celinayaa safaaradihii runtii aan soo wada shaqeynay oo dee rag badan aan isku baranay, iyagana runtii mahad celin baan runtii u dirayaa. Waxaan kaloo mahad celinaya shaqaalaha safaaradda Somaliland ee Jabuuti oo ugu horeeya safiir ku-xigeenka Cabdilaahi Suldaan.